Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Talaada ah, 23-ka bisha Agost, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan xaalad nololeed oo adag oo ka taagan tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Baaxadda dhibaatadu intee la eg tahay?
Meeshaan dhibaato adag ayaa ka jirta. Cidda wax u qabatay oo weyn ma lahan, waana biyo xoogaa waxbaa noo yeedeen, wax yaro raashina waa naga gaa dowladduna naga gaarsiisay. Haddana maaragtay waxaas cid wax ku tari maayaana, waa yar yihiin, haddana waa goobo haynaa.
In ku dhow 300,000 oo arday oo ka qaybgelaya barnaamijka tabarucaadda dowlad deegaanka Soomaalida bilaha xagaaga. Guddiga doorashooyinka Kenya oo sheegay in weerar lagu qaaday saraakiil ka tirsan guddiga. Maraykanka oo ka digay weeraro uu Ruushku doonayo inuu ku qaado kaabayaasha rayidka iyo xarumaha dowladda Ukraine, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele iyo Saciid Xasan Anteenna, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsanid, Shiil. Ra-iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya Najiib Rasaaq ayaa wajahaya 12 sano oo xarig ah oo lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey falal musuq maasuq. Xukunka ayaa imaanaya iyadoo uu ku guuldaraystay racfaankii ugu dambeeyey ee uu ka qaatay dembiga lagu soo eedeeyey. Eedeymaha ayaa la xiriira xatooyada ka timid sanduuqa maalgashiga ee 1MDB ee dowladda Maleeshiya. Lacag balaayiin doolar ah ayaana lagu xaday sanduuqaasi, iyadoo ugu dambeyn lagu eedeeyey Master Najiib. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka digtay in Ruushka uu qorsheynayo inuu kordhiyo weerarada ka dhanka ah kaabayaasha rayidka ee Ukraine iyo xarumaha dowladda maalmaha soo socda. Safaaradda Maraykanka ee Kiif ayaa ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Ukraine inay si deg deg ah uga baxaan. Isaga oo ka hadlayay xaflad, Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu yiri:
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo keliya ma ahan calankeenna, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo mustaqbalkiisa. Calanka buluugga iyo jaallaha ah ee Ukraine wuxuu mar kale ka baban doonaa goobaha uu xaqa u leeyahay inuu ka dulbabado. Dhammaan magaalooyinka la haysto, tuulooyinka Ukraine, kuwa dhowaan lala wareegay, wuu ka ruxmi doonaa mar kale iyo weligiis. Marnaba ma aqoonsan doono calan midabo kale leh oo dhulkeenna iyo cirkeenna ka dulbabado. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan difaacno calankeenna buluugga iyo jaallaha ah.
Mid ka mid ah saraakiisha sare ahna sharci yaqaanada Australia ayaa sheegay in go-aankii ra-iisul wasaarihii hore Scott Morrison uu si qarsoodi ah isu siiyey awood dheeri ah inta uu xafiiska joogay, islamarkaana uu si hoose u wiiqay mabda'a dowlad mas-uul ka ah. Master Morrison waxa uu iska dhigay wasiir ku-xigeen shan wasaaradood oo muhiim ah. Lubnaan qaybo kale oo ka mid ah siiladooda haruurka ayaa waxyeelo ay soo gaartay kadib markii ay duntay dekada Bayruut. Qaybta waqooyi ayaa burburtay subaxnimadii Talaadada, taasi oo keentay daruur aad u badan oo boor ah. Dowladda ayaa lagu dhaliilay in ay dayacday xaruntaasi tan iyo markii ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxii ka dhacay dekada 2 sano ka hor oo ay ku dhinteen 200 oo qof. Guri ku yaala dalka Myanmar ee xabsi guriga ay ku tahay haweeneydii hore ugu ololeyn jirtay dimuquraadiyadda Aung San Suu Kyi ayaa laga yaabaa in la iibiyo si loogu xaliyo muran qoysa. Maxkamadda ugu sareysa dalkaasi ayaa ansixisay dacwad uu gudbiyey Miss Suu Kyi walaalkeed oo doonayay in uu suuqa geeyo guriga qaaliga ah oo ku yaala haro qarkeed. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay diiwaangelisay 1295 muhaajiriin ah, kuwaasi oo gaaray UK Isniintii kadib markii ay ka gudbeen Janalka. Waa wadarta maalinlaha ah ee ugu sareysa tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta 4 sano ka hor. Orodyahanka reer Jameyka ee shaqada ka fariistay Usain Bolt ayaa isku dayaya inuu ku sameeyo calaamada muujinaysa dabaaldegii guusha ee uu caanka ku ahaa. Calaamada guusha Usain Bolt ayaa caan ka noqday adduunka oo dhan marka uu dabaaldegayo xilliga uu ku guda jiray xirfadiisa orodka, taasi oo keentay inuu ku guuleysto 8 bilood, waa 8 biladood oo Dahab ah ciyaarihii Olombikada.
Waa tahay, mahadsanid Food Ciid oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horeyna, xaalad nololeed oo aad u adag ayaa laga soo werinayaa tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay isugu darsameen abaarta deegaanka ku dhufatay iyo ceelashii biyaha oo ay ka cabi jireen oo la qarxiyey. Dhowaan ciidamada dowladda oo gacan ka helaya maleeshiyooyin deegaanka ah ayaa dhowr tuulo oo hoostaga degmada Maxaas ka saaray ururka Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inuu gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha ka geystay halkaasi, sida in uu gubay guryihii dadka ay deganaayeen iyo inuu qarxiyey ceelashii ay biyaha ka cabi jireen. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa telefoonka kula hadlay qaar ka mid a odayaasha tuulada Bukure oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas, wuxuuna ka waristay xaaladda dadka tuulooyinka ku nool ay ku sugan yihiin.
Cumar Cabdi Xasan la yidhaah. Wallaahi saaxiibkeedow, carradaasu abaar baa ka jirta, abaa ka jira, ummadu macluumkeeda haasta way ceeshii waa laga guray, xaaladtaasi caadi maahan.
Dadku waa kuwii barakacay, marka ma soo laabteen?
Dadku haddeer macnaha si u barakacay oo u naxay oo dhulka sidii loo qabtay oo dhulkii loo qabtay oo hata imahaya, hata waxbaa laga dareemahaya, ummadda waa soo noqon haysaa.
Waayahay, oday kale ii dhiib oo kuu dhow.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdulla Cali.
Cabdulla, waxaad ka warantaa xaaladda abaarta iyo biyola'aanta iyo deegaanka ka jirta.
Meeshaan dhibaato adag ayaa ka jirta, cidi wax u qabatay weyn ma lahan, waana biyo xoogaa waxbaa noo yeedeen, wax yaro raashina waa naga gaa dowladduna naga gaarsiisay. Haddana maaragtay waxaas cid wax ku tari maayaana, waa yar yihiin, haddana waa goobo haynaa, ma garat.
Ceelashii waa tii la aasay, deegaankuna markiisii hore jiilaal iyo abaar daran baa ka jiray, marka biyola'aantu sidee idiin saamaysay?
Biyolaantii weli waana haysaa, meelahaasaa booyad ay timaadaa afcamaal aan dhawayn oo dadka uusan cabi karin. Marka si kasta ha noqotee, qofba aan deegaanka u dhibaato kama tegi karto. Hadda dad baahi iyo biyolaan ay lahayn aanaan waxaan u goobaynay dad islaama oo wax wal gargaar gaarsiiyaan goobaynay. Tuulooyinkii kale oo markaas badbaaday oon guban ayaan hadda joognaa, ma garat.
Kuwii gubtay ee la gubay iyagu xaalkoodu waa sidee?
Caadi maaha, caadi maaha, xaalad aadanimaa ka jirta, saacad kasta dad ayaa ku namaana. Marka Ilaahay bay leeyihiin ummaddu, insha Allahu waana la iman doonaa haddii Ilaah yiraa.
Dhibta hadda idinkugu daranayda haysataa maxay tahay?
Dhibka noogu daran oona haystaa waxa waaye biyolaan iyo sahaylaan.
Ceelashii in dib loo howlgeliyo oo ay dib u shaqeeyaan suurtagal ma tahay?
Wallaahi waan rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan. Awalba Ilaahay aa noo muday iyo dad xaaladda biniaadanimo ka fikiraya. Haddii aan wax biniaadankaas baaba'aya ka fikiraya oo islaam ah ama dad kale ah haddii la helo oo xaquuqul islaam ah, waa imanaynaa insha Allahu, laakiin annaga waxba uguma naallo.
Oday kale ii dhiib.
Aniga waxaa la yidhaha Maxaa Cumar Cabdiya la yidhaha, ma garat.
Maxamedow, waxaad ka warantaa xaaladda hadda dadku ku sugan yahay.
Iyo xaaladda dadka ku sugan yahay Ilaahay baa ka sheegi kara. Inta anagu hadda aan ognahay, intana ogeyn oo guryaha ka bixi karin isaga dhamaanaya ka badan, ma garat. Marka dadkaanu Ilaahay leeyihiin horbana insha Allahu Ilahay waa u gargaari doonaa. Dadkaana khawaarij ayaa ku samaysay wax nool inaysan ka tegin, ma garat.
Abaar baa markii hore deegaanka ka jirtay, markii dambena ceelashii biyo Noloshoodu sidee tahay hadda?
3 sano camal oo abaaraha jirtay, ma garat. Wallahi noloshooda Ilaahay subxaana watacaala ayaa haya oo haddaan wax Ilaahay ka weyne ma jiraan, laakiin waxaan ku tilmaamo ma aqaan aniga hadda. Haddii aan waa tilmaama ilah waa ku dambaabaya.
Tuulooyinkii markii hore laga barakacay, markii dambena Shabaabka laga saaray, dadkii dib maugu soo laabteen?
Haa, tuulada, tuulo kasta, qof kasta tuuladii ka tirsaneed ay degi haysaa. Wixii ka maqan, wixii hore hore usoo degan, kuwa biyolaanta matoorada laga gubaa dhul noogu daran, ayagana maaragtay waa biyaha lagu shubo hayaa oo dad islaamuna waxbay ay soo gaarsiihayaan. Dadkii kalena si laysku caawi karaa laysku caawiyo, ma garat.
Ilaa hadda wax gurmadood hesheen?
Wallaahi hadda gurmad weyn oon kuu sheegna ma helin, ma garat.
Haddii sidaasoo kale ay Al-Shabaab mar kale deegaanka weerar ku soo qaado, maxaa idii tala ah? Sow haddana ceelashii dhibkii oo kale kuma dhici doono?
Shabaab iyo annagu waa kala baxna, ma garat. Shabaab annaga awalba dhagarow noogu yimid, nagama xoog badnayn, ma garat. Inuu dad islaamayo noo sheegay, inuu maaragtay dawladda sida dagaal ka dhexeeyay murtiyiin u yaqaano noo sheegay. Dawladduna waxay noo sheegtay inay khawaarij u taqaan, ma garat. Hadda marka dhagar waa dhamaatay, nin walbana qorigiisa haystaa, Ilaahayna waa ku kalsoon yahay. Haddii aan annagu sida hadda aan ku nabadgelinana dayuusiinaan noqonaynaa, ma garat. Marka nafta hal saac ka yaraan nagu dayda haddii Ilaahay.
Dhibta ugu daran ee hadda idin haysata ee aad jeclaan lahaydeen in wax laydinkala qabto maxay tahay?
Dhibka noogu daran waa biyaha, ma garat. Markii biyo la helo qofku nolol buu helayaa. Si aan biyo la helin maxaa laysu sheegayaa?
Sidee biyo lagu heli karaa marka oo hadda aad soo jeedin lahayd, talada aad soo jeedin lahayd maxay tahay?
Waxaa biyo lagu heli karaa in riigad iyo wax ay noola diyaariyaan dadka xuquuqda bini aadamka wax ka qabta iyo dowladduba.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahayn qaar ka mid ah odayaasha tuulada Bukure ee hoos tagta Maxaas oo la hadlayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Haatanna dhinaca Facebooka dadka dhegeystayaasha ayaa ra'yigooda kasoo dhiibanaya, waxaana ka mid ah Baashe Xasan oo jooga Hargeysa. Waxa uu leeyahay xaaladda nololeed ee ka taagan tuulooyinka hoos yimaada Hiiraan waa wax laga xumaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, ayuu yiri, inay raxmaddu kusoo degto oo halkaasi ay roobab iyo barwaaqo ka dilaacdo, ayuu yiri. Ismaaciil Macalin Horeeye ayaa la yidhaahdaa, waxa uu joogaa Afar Baaqo. Waxa uu leeyahay xaaladda nololeed ee ka tagan tuulooyinka hoostaga Maxaas ee gobolka Hiiraan waa mid culayskeeda leh, waana mid ka mid ah dhibaatada laga dhaxlay abaarta dalka ku habsatay. Waxaase dadka la gudboon inay Alla baryaan. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka Facebooka ra'yigooda kasoo dhiibanayay. Ku dhowaad in 300,000 oo dhalinyaro ah ayaa ka qayb qaadanaya barnaamijka tabarucaadda bilaha xagaaga ee ardayda fasaxa ka yihiin waxbarashada, sida ay sheegtay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Ayaanle Daahir oo ah wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa weriye Ismaaciil Buurgaabo uga waramay howlahan tabarucaadda dhalinyarada.
Mashruucan waxaa qabanaya oo aan diray ugu yaraan dhammaan maamul magaalooyinka dhalinyaraha halkan ka tegay oo gaadhaya ilaa 30 dhalinyara. Laakiin markay gudaha degmooyinka iyo gobolada iyo maamulooyinka markay tagaan, waxay mobilis garanayaan istaraatiijiyadii kala duwanaa ee dhalinyarada oo ka qayb qaadanaya. Marka number fara badan oo qiyaasayno ilaa 300,000 arday ka badan ayaa ka qayb qaadanaya. Waxay qabanayaan waxaa ka mid ah waxyaabaha samafalkay qabanayaan. Waxay qabanayaan dhigshubeed bay samaynayaan, nabadgelyada ka qayb qaadanayaan, bilicda iyo nadaafadda ka qayb qaadanayaan, waxbarashada dadka waaweyn iyo dhalinyarada ee sanadku iskuul ku xiran yahay ayay waxbarayaan, make up class u sameynayaan.
Dhalinyaradan mutadawacnimo ayay ku shaqaynayaan, maxay kaloo faa'iido u helayaan oo xaggiina ay ka helayaan?
Anaga waxaan sameynay kuwa aan diray oo halkan ka diray, kuwa loo tagaya maaha iyo qaybo kuwa loo tagaya oo structureka xafiiska sports dhalinyaradu structurada kulliya gobolada ayaanu intensive siinaya baabuur iyo gaadiid. Marka kuwaas ayaa mobilis garaynaya dhalinyarada meesha u tagaan. Marka anagu kuwaasaan wax siinay. Qaar waa shaqaale xabsi ka shaqeeyaan, qaar waa federationkii dhalinyarada ee herdegaan, ururada dhalinyarada, liiga dhalinyarada iyo dhalinyaro kale fara badan oo ayaguna jaamacadaha iyo kuliyadaha ka yimid. Marka intaas isku dara shaqada qabanaysa, laakiin waxa kicinaya mooshinka waa dhalinyarada anagu aan diray oo halkan ka diray oo baabuurta iyo incentive aan siinay.
Imise bilood bay shaqaynayaan? Ardayda wax dhiganaysa un miyay ku kooban tahay mise guud ahaan dhalinta deegaanka?
Sida caadiga barnaamijka waxaa la sameeyaa 2 bilood xagaaga ee jaamacadaha iyo iskuullada ay xiran yihiin. Ujeedada loo sameynaya waxaa weeye dhalinyaradii maadaama uu iskuulka xiran yahay iyo jaamacadihii inay u faa'iideeyaan bulshadooda si positive ah oo wax kusoo kordhayaan. Marka taas ayaa laga faa'iideysanayaa. Sanadkiina laba jeer baa la qabtaa oo 2da bilood ee fasaxa ee xagaaga ayaa la sameeyaa. Marka sanadka waxaa lagu soo kordhay nabadgelyada oo muhiima, qayb bay ka yihiin dhalinyaradu inay ka qayb qaataan rabno, wacyigelin badan u sameyn doonaan dhalinyarada ay u tagaan maadaama dhalinyaradu qaybta bulshada badan ay yihiin.
Dhalinyaro magaalada dhexdeeda caawinaysa hay'adaha amniga ayaan arkaa oo habeenkii ama maalintiiba dadka baarayso. Dhalinyaradaasi ma qayb bay ka yihiin barnaamijkan mise way ka horreeyeen?
Meerayaasha qayb bay ka yihiin dabcan. Magaalada iyo caasimada waxay leedahay structure dhalinyaray leedahay. Marka kuwaas qayb bay ka yihiin, waana la mobilis gareeyey maadaama dhalinyaradu yihiin dad magaalada joogaan, wixii soo galay ayaga isgaranayaan wixii kordha. Marka qayb bay ka yihiin oo waxay caawinayaan ciidamada nabadgelyada si amniga loo sugo.
300,000 waa tiro aad u badan marka la eego dhalinyarta deegaanka. Kuwa hadda wax dhiganaya waxay eegtaan waa kuwii ka horreeyay. Waxay aad uga cabanayaan shaqo la'aan baahsan iyo barnaamijka shaqo abuurka ay dowladda ay sheegto oo mugdi badan uu ku jiro oo cadaalad darro badan ay ka dareemayaan. Sideed ku helaysaan tirada ayadoo ay jirta cabashada intaa la eg oo dhalinta ka qabaan maamulka deegaanka?
Dowladdu inta badan waxu shaqeysa bulshada inta badan 75% waa dhalinyaro. Shaqa abuurka u badan ee la sameeyo ee sanadka hadda aan soo dhaafnay la sameeyey iyo kan hadda lawadaba waxaa loo sameynaya waa dhalinyarada u badan. 75% shaqa abuurka la sameynaya dhalinyarada in loo sameeyo wey. Marka dee nin wax waay wuu calan karaa, waxa la hayo wuu yaryahay resourceku, baahiduna way badan tahay. Marka farqi halkaas ka iman karaya, cabasho ka iman karta, laakiin cadaalad darre la sameeyey iyo dad lagu xadgudbay midna maan arag. Dabagal badan iyo guddina way leedahay. Wixii hadda ka dambeeyana inaan sii saxno, wixii qaldo qala jira madow la saxo diyaar baan nahay. Dowladduna waa ka shaqaynaysa arrintaas.
Dhalinyarada inay xisbiyeynaysaan oo aad xisbi ka dhigaysaan soo looma qaadan karo oo ololahan aad ku wadaan inaad dhalinyarada aad xisbiyeysaan, kadibna aad laga yaabo inaad u isticmaashaan inay idinku difaacaan kursigiina?
Maya, absolute, arrintaas waxaa kama jiraan. Dadkaan ma dirayno xisbi ma aha. Xisbigu dhalinyaro leeyahay, liiga dhalinyarada xisbiga la yihahdaa. Marka kuwaasi xisbiga hoostaga way joogaan, Oo xisbiga ka mid yihiin, laakiin anna waxaan dirayna waa dhalinyarada deegaanka oo dhan. Federationka dhalinyarada heer deegaan wuxuu ka kooban yahay dhammaan ururada kala duwan. Xataa waxaa ku jira ONLF, qaybta dhalinyarada ka jira, ururka dhalinyarada ka mid ah oo aan anaga noo yimaado, nagu xiran, oo tababarada iyo wax kuwa kale aan siinayna siinaa. Marka waa guud ahaan baan anu dhalinyarada u shaqaynayna, maha arrin siyaasadeed, ma absolute.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Ayaanla Daahir oo ah wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ee dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, uu u waramayey wariye Ismaaciil Buurgaabo. Halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in Ruushku ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan kaabayaasha rayidka iyo xarumaha dowladda ee Ukraine maalmaha soo socda, waxaana ay u soo jeedisay muwaadiniinta Maraykanka inay isaga tagaan dalkaasi. Kiev ayaa hore u mamnuucday munaasabado waaweyn oo lagu xusayey maalinta xornimada dalkaas markii uu ka madax banaanaaday Midowgii Sufeeti hore, oo ku beegan maalinta berri ah markii ay soo baxeen digniino. Digniinahaas ayaa soo noqnoqonayay muddo dheer tan iyo markii Ruushku ay farageliyeen dalkaasi Ukraine. Faarax Lamaane ayaa inoo faahfaahinaya warbixintaasi.
Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay digniin xagga amniga la xiriirta oo ay ka digayso in Ruushka uu doonayo inuu kordhiyo weerarada uu ku qaadayo kaabayaasha rayidka iyo xarumaha dowladda ee Ukraine maalmaha soo socda. Digniinta oo maanta lasoo saaray ayaa ah tii ugu horreysay ee amniga la xiriirta ee bilihii u dambeeyey ay soo saarto safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Kiyev. Ma aanay sheegin digniintu meelaha uu Ruushku doonayo inuu bartilmaameedsado, laakiinse waxa ay kula talinaysaa muwaadiniinta Maraykanku inay ka baxaan Ukraine haddii ay sidaas samayn karaan. Waxaa kaloo digniintan ay timid maalin ka hor xuska 31 guurada kasoo wareegtay madax bannaanida Ukraine. 24-ka Ogost 1991-kii ayay ahayd markii baarlamaanka Ukraine uu u codeeyey inuu ka go'o Ruushka. Waxaa kale oo maalintaas buuxsamaysa 6 bilood oo gow ah oo kasoo wareegtay markii uu Ruushku weerar buuxa ku qaaday waddankaas. Makhaayado ku yaala magaalada Kiyef ayaaba horaantii toddobaadkan albaabada laabay khatar ay ka baqayaan daraaddeed. Wasaaradda difaaca ee Ukraine waxaa si gaara ay ugula talisay dadka rayidka ah inay feejignaadaan maalinta madax bannaanida, ayadoo sheegaysa in Ruushku uu sawaariikh soo ridi doono. Maamulayaashu waxa ay joojiyeen dabaaldegyada bacdamaa ay jirto khatar xagga amniga ah oo isa soo taraysa. Halkii lagu samayn lahaa dabaaldega ee ah wadada weyn ee bartamaha magaalada Kiyev, waxaa maamulayaasha ay wadadaas soo safeen qalabkii ay Ruushka uga furteen dagaalka. Milatariga Ukrainena waxa ay sheegeen inay dileen ilaa iyo 45,000 oo askari oo Ruush ah tan iyo markii uu dagaalka bilowday, walow aanay arrintaas BBC si madax bannaan u xaqiijin karaynin. Ukraine waxaa ku socotay duqayn xoog leh oo madaafiic loo adeegsaday kadib markii qarax gaari lagu xiray ay ku dhimatay habeennimadii Sabtida gabar uu dhalay Alexander Dugin, oo ah dadka aadka ugu dhow Putin, taladana ku lahaa dagaalka Ukraine. Qaraxaas oo Ruushka uu ku eedeeyey Ukraine markii uu dhacay kadib ayaa dad aada ugu dhow Putin, saameynna leh, waxa ay ku baaqeen in Ukraine laga aargoosto, laakiinse Ukraine wa ay diiday inay mas-uul ka ahayd. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxaa digniin ay ka bixiyeen in Ruushka uu habeennimadii Axadda xiray hawada gobolada ku yaala xuduudda Ruushka ee Lipetsk iyo Voronezh iyo gobolada u dhexeeya 22-ka ilaa iyo 25-ka bishan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu isna Sabtidii sheegay in Ruushka uu qorsheynayo inuu qaado tallaabo nacasnimo ah toddobaadkan inta wadanka uu u dabaaldegayo madax banaanidiisa. La taliye ka tirsan la taliyayaasha madaxweynaha Ukrainena waxaa BBC da uu u sheegay in rayid fara badan ay ka baxayaan magaalada Kiyev ayagoo ka baqaya in Ruushka uu weerar soo qaado maalinta madax banaanida. Waxaasuu intaa ku daray inay haystaan hubka difaaca cirka ayna diyaar u yihiin ka hortaga weerarada argagixisada.
Faarax aad buu u mahadsan yahay. Guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa sheegay in weerar lagu qaaday saraakiil ka tirsan guddigaas oo shalay isu diyaarinaysay inay ka jawaabaan dacwad laga gudbiyey natiijada doorashadii horaantii bishan ka dhacday dalka Kenya. Guddigan ayaa sheegay in saraakiishooda ay wajahayaan handadaad iyo cabsigelin la xiriirta doorashadii ay dhowaan qabteen. Dhanka kale, booliska Kenya ayaa baaraya geerida mid ka mid a howlwadeenada guddiga doorashooyinka oo sida la sheegay u dhintay si qaflad ah. Wararkaas aan idhaahdo waxaa isha ku hayay Xasan Cali Geele oo haatan stuudiyaha ila fadhiya.
Maxamed Shiil, guddiga doorashooyinka dalka Kenya ayaa goordhoweyd waxa ay shaaciyeen in uu jiray iskuday lagu doonayay in lagu weeraro shaqaalahooda.
Oo xilligaasi diyaarinayay jawaabta ay ka bixinayaan dacwadaha ka dhanka natiijadii doorashadii dhowaan ee dalkaasi ka dhacday ay ku dhawaaqeen 15-kii bishan. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ee IEBC da loo yaqaan ayaa sheegay in koox abaabulan oo waxyaabo kala gedisan ku hubaysan ay soo weerareen goob ay ku sugnaayeen saraakiisha guddigan oo diyaarinayay jawaabtii ay ka bixin lahaayeen dacwadaha kala gedisan ee laga gudbiyey natiijadii doorashada, balse laamaha amniga ay markii dambe kala eryeen xubnihii weerarka soo qaaday. Ilaa iyo haatan maxkamadda sare ee Kenya waxaa loo gudbiyey ilaa sagaal dacwadood oo ka dhanaa natiijada doorashadii ay dhowaan dalkaasi ka dhacday, gaar ahaana tan madaxweynaha, waxaana ka mid ah mid uu gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, waxaana ay tahay in maxkamaddu ay go'aan ka gaarto dacwaddaasi muddo 14 maalmood ah. Guddiga doorashooyinka Kenya ayaa 15-kii bishan waxa uu shaaciyey in William Ruto uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada dalka ka dhacday 9-kii bishan, arrintaa oo ay ka gacan seereen qaar ka mid ah xubnaha guddiga iyo Raila Odinga. Dhanka kale, booliska Kenya waxa ay baarayaan dhimashada sarkaal ka tirsan guddiga doorashooyinka, gaar ahaana howlwadeenadii doorashadii dhacday bishan, waana sarkaalkii labaad oo isbuuca gudihiisa dhinta. Jeffrey Gitobu ayaa si lama filaan ah usoo dhacay, kadibna waxa uu ku dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Nanyuki, wuxuuna madax ka ahaa deegaan doorasho ay kasoo jeedo haweeneyda lagu magacaabo Martha Karua, oo dabcan iyada ku daba sharaxnayd ama ku daba dhisnayd Raila Odinga oo noqon lahayd madaxweyne ku-xigeenka haddii ay iyagu heli lahaayeen. Ra-isul wasaarihii hore ee Kenyan waxa uu sheegay in tirada halkaasi ka soo baxday deegaan doorashadaasi iyo dadka ka codeeyey ay dabcan aada u kala wen yihiin, waana arrimaha uu ku dhisaya dacwadiisa ka dhanka ah natiijadii doorashada ee soo baxday dhowaan. Toddobaadkii horena sarkaalka ka tirsan guddiga oo lagu magacaabo Daniel Musyoka oo madax ka ahaa deegaan doorasho ku yaalla magaalada Nairobi ayaa meydkiisa laga helay meel ka baxsan magaalada, waxaana boolisku ay sheegeen in jirdil badan loo geystay ka hor inta aanan la dilin. Waana arrimo badan oo guddiga doorashooyinka ay ka cabanaya oo ah in hogaamiyaha guddigani Wafula Chebukati uu sheegayo in saraakiisha guddigiisu ay la kulmayaan hanjabaado iyo handadaad intii ay doorashada socotay.
Mahadsanid Xasan Cali Gelle. Haatana ciyaarihii xalay waxaa dhacday ciyaar u dhexaysay Manchester United iyo Liverpool. Waxaa ciyaartaasi 2-1 ku adkaatay kooxda Manchester, waxaana tana ay ka dhigaysaa kooxda Liverpool mid ka mid a meelaha ay ugu hooseeya in ay ka gasho ciyaaraha ilaa iyo maalinta saddexaad. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Kaltuun Ibraahim Raage oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii aynu maqlayso Maymuun Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Foosiye Xasan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciime Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciime Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Foosiye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Khadre Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurto Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadre Colaad Bile, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurto Xuseen Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zamzam Cawil Maxamed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiya Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Mustafa Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cismaan Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ishe Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Ishe Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xaashi Axmed Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushra Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushra Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Leylo Cusmaan Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadkii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leylo Cusmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Najax Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Roodo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawuud Xasan Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Xasan Sabriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Kadiye Maxamuud, iyadoo wix Loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibaaq Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan, ayadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa naginta.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii duhurnimo ee maanta. Waxaanu idin leenahay intaa iyo nabadgelyo.